Dowladda Soomaaliya ayaa gabaldhicii maanta dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka istiraatiijiga ee Bariire kadib dagaal la qaatay muddo 2 toddobaad oo ka socday deegaanada ku teedsan Bariire. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta Bariire kadib dagaal qaraar oo halkaas ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in halkaas lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowaana lasoo bandhigi doono. Si kastaba ahaatee, xaaladda guud ee Bariire ee deegaanada ku teedsan ayaa caawa degan. Ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana wada baaritaano ku aadan sugidda amniga kadib markii caawa gudaha u galeen deegaanka istiraatiijiga Bariire ee deegaanada ku teedsan kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas isaga baxeen. Bariire dhowaan waxaa la wareegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa u suuro gashay inay mar kale dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka istiraatiijiga ee Bariire.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.